Xarunta jimicsiga iyo jirdhiska Soomaali Weyn ee ku taalla xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyn ayaa mashquul badani uu ka jiraa xilligan, kadib markii dad badani ay fahmeen waxtarka uu leeyahay jimicsiga iyo jirdhiska jiimka. Jirdhiska waa shay muhiim ah oo qofka bini'aadamka qaabdhismeedkiisa, muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa intaba wax badan ka tara, waxaana inta badan ka faa'iidaysta dadka cayilan amaba buurbuuran iyo dhallinyarada jecel in uu wanaagsanaado qaabdhismeedkooda jir ahaaneed. Xarunta jimicsiga iyo jirdhiska Soomaali Weyn ee ku taalla magaalada Beledweyn waxaa ka faa'iidaysta dad isugu jira dhallinyaro iyo odayaal, kuwa oo kuu sheegaya in ay si weyn uga faa'iidaysteen islamarkaana ay dareemeen isbeddel weyn tan iyo markii ay ku soo biireen xarunta jimicsiga iyo jirdhiska ee Soomaali Weyn.
Waxaan dareemay wax weyn. Midkaan hadda lugaha aan ku hayo, maalintii u horreysay 10aan gaarsii waayo, haddana inta yaraad 100aan dhaafay. Socodka iskaba dhaafiyo orodka warkoodaba, maasha Allah. Marka waa loo begay.
Waxaa markaa imaanaya 136 kiilo ahay, hadda waxaa ahay 123. Farqi weyn aa ka jira. Ma gymka waxaa ugu imaaday inaa miisaankayga rido oo cuduraha ka tego.
Jirkeyga inuu dhismaan rabaa, caloosheeda muruq bisle maahane inay xeer yeelato dhan ma rabi.
Waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, sababtoo ah maalintaa ku soo biiraayay jirkayga miisaankeyga aad buu u weynaay, xiir badan baa lahaay. Jirkayga sida maanta hadda u muuqdo oo birtaas aan u qaadi karo uma qaadi karaynin, balse hadda maanta waa ujeedaa birtaas oo 10 kiilah iyo 10 kiilah iyo wax ka badan qaadi karaa muddo isbuuc waaye. Aniga waxaan ka cararayaa miisaanaan ka cararaya, waxaan ka cararayaa kala buurnaan iyo waxyaabo kale fara badan, waayo jirdhiska iyo biraqaadka caafimaad buu leeyahay. Waxaan laga cararayaa sokorta, dhiikarka, kolestaroolka iyo waxyaaba la midka ah. Intaasaan ka cararaynaa.
Inta goobta hadda iskugu timid, waxa laga yaabaa dadka inay dhahaan dadkii jirnaa ayaa goobta iskugu yimid. Alxamdulilah, kolley hadda intaa aqaanaya macallin nafteyda dad caafimaad qabo oo jirkooda dhisanayo u badan. Da'na kuma xirno, waa odayoobay, waa dhallinyara dhahay, waa sidaan ahay, da' kuma xirno. Mar walba waxaa loo baahan yahay firfircooni saa'id in la muujiyo.
Halkaa markaa imaanaynay, ma aragtay, miisaankeena aad uu u sarreeyey, 85.9 oo ahay. Hadda heerka oo maraya 78, 78. Ma aragtay, waa Ilaahay fadligiisa.
Isma laha, baryaha hore saas maahan, muuqayga saas ma soo bixin. Haddana waxaan dareemayaa inaa aad isu soo taraayo.
Samiir Cabdirashiid Maxamed waa mid ka mid a macallimiinta wax ka bara xarunta jimicsiga iyo jirdhiska ee Soomaali Weyn, kaa oo ka yimid dalka Yemen si uu bulshada ugu faa'iideeyo aqoontiisa.
Magacayga waa Samiir Cabdirashiid Maxamuud. Waxaan ka soo shaqeeyey dalka Yemen. Waxaa loo dhisaa qofka bini'aadanka qaabo fara badan, wuxuuna u kala baxaa dhowr iyo toban nooc ayaa u kala baxaa qofka marka uu yacni u rabo gymka in uu qofka laga dhiso. Nooc waxaa jirto fitness ah, nooc oo builder, body builder ayaa kala jiro. Waxaan baraa noocyaal fara badan, sida hadda dadka badanaa qaar waxay jecel yihiin in caloosha laga dhiso, qaar waxay jecel yihiin inay jirkooda macnaha uu dhismo oo yacni sida benchiga oo kale, dareeca oo kale. Waxaan ku sheegi karaa bilcarabi benchiga oo kale, dareeca oo kale, tarayga oo kale, jirka kaamil.
Samiir oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale waxa uu sharaxayaa faa'iidooyinka uu leeyahay jiimka iyo waxyaabaha looga baahan yahay in ay ka fogaadaan ardayda dhiganaysa jiimka.
Gymka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay qeybaha sboortiska ah ayuu ka mid yahay gymka, wuxuuna leeyahay caafimaad aanan la soo koobi karin, intana lagu soo koobi karin. Magaalkan Beledweyne markaan imaaday, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo maanta oo yacni aad u ahaayeen dad wada calool waaweyn oo jirkooda kala daadsanaa. Run ahaantii, qofka bini'aadanka ah marka uu rabo inuu jirkiisa dhiso, waa inuu kow awal waaxid ahaadaa qof niyad leh.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.